Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Waa anigoo teacher Maxamed Daar Gentleman ee iskuulka Rambo Educational Online School iyo YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Dhammaantiin soo dhowaada ardayda ku xiran ee iskuulkeena iyo YouTube channelkeena. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Casharadii waxaa noo socday English grammarka ahay. Marka casharadii English grammarka ayaa noo socday. Marka cashirkeena maanta aan qaadanayna waa cashirkii saddexaad ee tensesyada haddana loo bedelayo passive voice-ka. Marka soo dhowaada ardayaal. Sida hadda meeshan kaga muuqato ciwaankan waa reported speech. Hore ayaan laba cashir uga bixinay tenseska oo simple present tense oo aan ka dhignay passive voice iyo tenseska simple past tense oo isna passive voice wiigga hore aan ka dhignay. Haddana waa tensekeena simple future tense oo passive voice ah. Marka soo dhowaada ardayaal. Cashiradan waa cashiro muhiima cidda ka faa'iidaysa leed iyo ciddii kaleba. Marka cashirkan hadduu kusoo gaaro aad ka faa'iidid, waxaa laga codsanayaa inaad macnaha aad sii share garaysid. Haddaad nagu cusubtaana channelka subscribe noo saar. Marka ardayaal soo dhowaada. Aan gudagalno cashirka gudihiisa aan galno. Waxaan dhahnay direct speech iyo indirect speech ayaa passive voice-ka loo kala saaraa reported speech. Marka simple present, simple future tense ayaa hadda example ka bixi doonaa. Tensekan asal ahaanba sidiisu wuxuu ka sheekeynayaa wax dhici doona oo aan la gaarin. Isla waxaas dhici doona ayaa waxaan u kala saari doonaa direct speech iyo indirect speech. Marka soo dhawaada. Okay, number one, jumladda ugu horeyda waxaan leenahay many many people will come this part. Many people will come this part. Marka waxa waaye direct speech waaye, waa hadal toosan oo subjectigiisa iyo objectigiisaba loo jeedo. Marka many people, dad badan, will come, ayaa imaan doona, this part, xafladan. Marka waxaan ka dhigi doonaa indirect ayaan ka dhigi doonaa. Tan waa direct speech. Indirect maxaa lagu yaqaanay oo hore aan ugu sharaxnay? In objectiga mar walba lasoo qaadanayo. Objectiga ayaa soo qaadanaysaa. This part ayaa objecti ah. Marka maxaan leenahay? This part will be come okay, sidaasaan leenahay. This part will become waa kaas, waa indirect speech. Meeshaas waxaan leenahay will be come in, waa kaas oo intaas ayaa la raacsiinayaa. Okay, marka waxay noqonaysaa xafladdan waa la imaan doonaa. This part will be come macnaheedu waxa waaye xafladdan waa la imaan doonaa. Ciddii imaan doonta lama sheegin, who, we don't know. Marka okay, exampleka labaad aan ka bixi doono ayaan haddana samay doonaa. I shall kill Joseph. I shall kill Joseph. Waa direct speech. Anigu waxaan dili doonaa ninka la yidhahdo Joseph. Direct speech waa. Marka indirect ayaan bedeli doonaa. I shall kill I oo subjectia oo aniga wax dilaya, kill oo verbkia iyo Joseph oo objectia. Already waxa waa direct speech, waa hadal toosan oo loo jeedo oo nadiif ah waaye. Marka indirectiga laftirkiisa waa hadal hadallada ka mid a, laakiin identification iyo wax lasoo caddaynaya midna ma laha. Marka maxaan leenahay? Sidaan ognaaba oo Joseph aan soo qaadanaynaa. Joseph ninka la yidhaahdo will aan leenahay, oo Joseph oo he oo third person ah ma qaato shall, marka will ayuu qaataa. Marka Joseph will be aan leenahay killed. Ninka Joseph la yidhaahdo waa la dili doonaa ayay noqonaysaa. Waa indirect speech. Marka Joseph ninka la yidhaahdo will be killed ama will be killed ama will be killed waa dhihi kartaa. Joseph waa la dili doonaa, ciddii dili doonta lama sheegin. Laakiin marka hore oo direct ahay, direct speechka ahay, waan caddeeyey cidda dilaysa Joseph, waa la sheegay oo aniga, I oo aniga ah. Shall kill, waxaan dili doonaa Joseph ninka la yidhahdo, waaba sheegaba, anigaa sheegay. Laakiin markan hadalka waa lagu qarshay, Joseph will be killed. Marka be-daas ayuu ku shaqeeyaa iyo verbkii ood past ka dhigaysid. Marba tenseka haddaa aragtid verbkii oo past ka dhigaysid iyo be-daasuu ku shaqeynayaa. Okay, example saddexaad ayaan ku dari doonaa. Waxaan leenahay she will buy a shirt for you. She will buy a shirt for you. Okay. Marka waxa waaye waa direct speech waaye, ayadoo waxay kuu soo iibin doontaa shati. Indirect ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan leenahay marka objectigeena marka muxuu yahay? Waxaan leenahay waa objectigeena waa a shirt. A shirt aan leenahay will be bought, verbkana bought ayaan ka dhigaynaa, buy for you, waa kaas. Marka waa indirect. Marka waxay noqonaysaa a shirt, shati, will be bought ayaa lasoo iibi doonaa, for you, adiga laguu soo iibi doonaa. Ciddii marka kuu soo iibinaysay ma la caddeynba already. Keliya waxaa la yidhi a shirt will be bought for you, shati ayaa laguu soo iibi doonaa. Marka casharkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa three examples iyo three kale oo indirect ah, three direct ah iyo three indirect ah. Marka thank you very much. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Marka insha Allah haddaad si fiican uga faa'iideen, sii gudbiya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Share-ta iyo like ayaa linka weyn. Waa sidaas iyo nabaadiino.